Cakudhiiladaadiyo maqlay dhubashadaado, Hargeysay dhibkaaguba amba waa dhibkaygo, dhabtii waan la ooyo inta xubin dhaqaaqdiyo dhimirkii.
Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, Muslim iyo gaal inta uu abuurtaba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh aan ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuriga ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa wax qalada kumana tagin, kuma kala tagin. Gabar wanaagsan oo isqabno, walaashay ahayd, kala dhammaan. Waa kala tagteen. Muddo intee aa kala maqantihiin?
5 bilood meelaha.
5 bilood dhan. Okay, ma rajeynaya inaa isku noqotaan? Ma rajeynaysa inaa isku noqotaan? Okay, niyow, hadeertaan haddii lacala lagu dhaho qabiilka gabar aa ka guursan laheed ama hami uu kaaga jiro ama ku guursa haddii lagu dhaho, ama gabdhahaas inaba caadi ma ahan, haddii aad guursato waxaa waaye gabar hash as leedahay, ma ii sheegi kartaa? Ii sheeg.
Habar Gidir waaye.
Saxaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan niyadeeda ku jirtaa umaleynayo gabdhaha Habar Gidir. Wallaahi gabar loo dhigo horena waa idinkugu sheegay ani ma jirto. Ama isdagaala ama iscuna, idinka idin taalaa.
Adinka kaa reeraha isqabay maa kala furtiin? Waa in fahmi waaye. Dadka isqaba maa kala furtiin oo isku xirtiin? Dadkina social media ku jira, hooyooyinkiin iyo aabihiin iyo oyaashiin iyo yeeshin waa isfureene, maxaa social media u keeni weydeen? War ile mideeda kale, arrinta arrimahaaga iyo afaarahaaga iyo qoyskaaga iyo noloshaada in la ogaado masti miyaa inay dadka dhan ogaadaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa idil ahaantiinba meel kasta iyo meel walba aad dunida iyo dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan kaga nooshiin. Ramadaan kariim baan idin leeyahay idil ahaantiinba meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Waxaan rajaynayaa inaad Ramadaanta caafimaad qabtaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in Ilaahay caafimaad inagu wada dhammeeyo dhammaanteenba, oo aynu inagoo caafimaad qabna aynu Ramadaanka ku dhammaysano, oo Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda ina kulan siiyo inagoo caafimaad qabna ayaan Ilaahay inooga wada baryaa dhammaantiinba. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Wareedhe, barihii bulshada waxaan ku arkayay horta subscribe-ta, like-ta, share-ta YouTube-ka la dhaafinina, siina gudbiyaa, like-ta saa ugu qabta, siina gudbiyaa. Aan tusaakalaan khayr baan idin leeyahay dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Ma ka hesheen shalmadahayga salaada? Ma ka hesheen shalmadahayga salaada? Ma ka hesheen? Warwaryaalahe, war waan shidanahay, war wallaahi billahi taala waan shidanahay. Shalmadan aad iyo aad bu weynta, ma fahmaysaa? Waa shalmad aad iyo aad weyn, waa aragtaan, waa salaada loogu talagalay. Haddaad hawatid ilaa iyo de mataqaanaa halkee iyo halkee ayay qaranaysaa. Marka ma aragtay, waa shalmad marwo, waxaa leedahay shalmadaha marwa, marwada le marwooyinka loogu talagalay, ma fahanteen? Dhan kastaba ahaatee waa ku qaranaysaa, waa ujeedaan. Ilaah baan ku dhaartay, shuluq iyo shalaq weeyaan, wax allaali wax ka muuqanaya haba yaraatee ma jirto. Hor hadhe, waxaan arkay barihii bulshada oo Rabadaan iyada ah, Rabadaan ah oo jawi qabow lagu jiro oo la soomayo oo ummaddii doonayso inay mataqaanaa hor Alle afkeeda u xidhato, hor Alle Ilaahay ay barido, ayaa wax dhacay. Hebel baa heblo furay, ismaam Balbalaarkaa is furay, Sharma Boy iyo Malyuunmaankaa is furay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Reer ma Ramadaanta isla sugtaan horta? Ramadaanku intuu dhammaanayo furitaankiina maa Ramadaanka kabacdi ka dhigataan? Walaalayaal, maxaa ummadda u dambaajinaysa? Ilaahay maan idinka baqina horta, yaa oo aanay idin xishoonaynin? Ummaddan wada afka xidhan leh maxaa walaalayaalo u dambaajinaysaanoo malaa'igtan iska ki maxay isu furteen? Waay sababta isu furteen maxay tahay? Ramadaanka dib baa loo dhigtaa. Waxaa leedahay gabadha hadday intay isku kacsan tihiin, walaalo, waxaynu isfuraynaa markay bisha Ramadaan ka baxdo kabacdi ayaynu isfuraynaa, because imika bishii Ramadaan baynu ku jirnaa. Markay dhammaato kabacdi ayaynu walaal isfuri doonaa. Laakiin walaal, Ramadaan iyadoo lagu jiro oo dadku wada af xidhan yihiin oo bil barakaysan lagu jiro oo shaydaamadii waaweynaa iyo ibliisyadiiba la xidhxidhay oo.
Oo wax furfuran aanay jirin. Ibliiskan baase isku kindiray, idinku yiri isfura Ramadaanka, muxuu yahay? Yaa soo baxsada? Haa, ibliis anu ma garanayo de, laakiinse ibliiskan isku kindiray ee yidhi isfura bishaa Ramadaan, Ilaahay yaa yaqaan ummadiisa. Aniga waxaa laygu yidhi ibliisyada waa la xidhaa, kuwa yaryar kuwa waaweyn bu laba dib lay xidhan yihiin. Bishaa Ramadaan qabow baa lagu jiraa, ummaddu inay cibaadaysato ayaa loogu talagalay. Laakiin Cusmaan Dayman iyo Fartuun Balbalaarka iyo Sharmabo iyo gabadhiisi ibliisyada intii kasoo fakatay bay ku jiraan. Ilaa waa kuwa bishii Ramadaan dadkii ka qasay iyo yiri waan isfuraynaa. Weliga yaalay nolosheeda intaan joogay ma arag wax bil Ramadaan isla tiigsado ila waan isfurayna. Waa maxay isu furtay bisha Ramadaan? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aad iyo aad baan wax mahay. Qoys dumay laguma farxo qoysku, laakiinse hadduu doonayo inuu dumo oo hadduu doonayo inay naag inay ku sheegaan, anaba nala soo furiyey, anaba nala soo fur. Laakiin anagu bil Ramadaan lamaanaan eegan de, annagu waanu sugnay sugnay, bil Ramadaan lamaanaan eegan, waanu bilaha kale caadiga ah ayaanu la eeganay. Laakiin adigu waxay ahayd bil Ramadaan inayn idinla eegan, dadka uga yar gambisaan, markay ka baxdo kabacdi howlihiina wadataan. Waxaan arkayay Sharma Boy iyo gabadhiisii oo baraha bulshada saa loo wado oo la yiri way isfureen, isma wada joogaan. Sharma Boy oo meel fadhiya oo leef laga soo duubay oo yiri anay gabadhaasi ma wada joogno, walaalaanu nahay, laakiin hadal qurux badan oo quman oo miisaaman ku hadlay, gabadhaana ka gudbiyey ee isagoo aflagaa doonin. Runtii aad iyo aad baan kuugu bogaadinayaa. Inan yar baa tahay oo aad iyo aad u yar, laakiin haddana saad u hadashay waa miisaaman tahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan kugu xushmaynayaa. Laakiinse inaad bil Ramadaan dib uga dhigatid bahayd, inta even hadalkaa aad soo tiray inaad bishay Ramadaan dib uga dhigatid bahayd. Bisha Ramadaan markay dhamaato kabacdi aad waxaad oranaysid aad tirahdid haddii bay ka fursan weyday. Haddii kale inaad waxaaga iska wahaysatid bahayd oo aanad waxba odhan, because familygaaga iyo adiga wixii idinka dhexeeya dadkan waxlaale waxa idinka galay ma jiraan. Dadkan ha keer garayn. Intaasoo kunan qof waa kugu xidhan, intaasoo kunan qof waa ku doonaya inay ogaadaan noloshaada. They don't wanna know noloshaada. Been bay kuu sheegayaan. Hadday ku leeyihiin followers baan ku nahay, taageeraan ku nahay, waanu ku jecelnahay, noloshaadaan wax ka ogaana hadday ku leeyihiin, yah, waxa waa cadowgaaga, because ka ugu horreeya la cararaya intaada ee kugu socaya wayaga, ka ugu horreeya fidinaya wayaga, ka ugu horreeya kugu wiirsanaya wayaga, ka ugu horreeya kugu qoslaya wayaga. Marka taageerayaasha faraha badan ee ku daba yaacaya yay idin hodin, Soomaaliyay. Waxaa aragtaan inay dadkaasi raadinayaan intaada inay helaan, inay daldaloolkaaga helaan, inay dhibaatadaada helaan, inay intaa dhowtolo beritoole intay hub ka dhigtaan dib kugu soo isticmaalaan. Fahamtay? Marka walaalayaal, waan isfurnay inaad tiraadidba ma ahanba, meel intaad la soo fadhiisatid uma sheegtidba ma ahanba, because dee ma mudna, khasabna ma aha, cidna kumay force garayn inaad shaacisad u sheegtid. Ilaa ma years and years and years qaadato, calaamad su-aal haba saarnaato, miyay isfureen, miyay isqabaan, maxaa ka gala iyaga oo ugu caddaynaysa aad leedahay waan isfurnay gabadheed? Waa you don't have to. Gabadh kale haddaad doonaysa inaad guursatidna, only iyada iyo adiga ayay u baahan inay soo caddaysaan. Aad tirahdid, waryaa gabadhay, anigu free baanay, gabadhaan waan soo kala tagnay oo keliya. Laakiin dad kale oo dhani miyay ku guursanayaan dee? Ma relationship bay kaa rabaan dee? Maxay kaa rabaan dee? Waxlaal waxay kaa rabaan ma jirto. Hadalkaagunba wadwadaya, way isfureen, way isfureen, that's it. Laakiin dad shukaansanaysaa jeceshahayna dayada face garee ushaa waxaad ku tadaa warde naadee gabadhi waan soo furay oo wakaas free nin baan ahay oo wakaasoo dee waa nimanka waan qalamayaa, waan socon karaya iyada ku dheh. Arrintaa furitaanka lala soo fadhiisanaya baraha bulshada aad baan u cambaareynaya, ma jeclaysan. Adigu inan yar baa tahay, si wanaagsanna wada hadasho. Ninka weyne Cismaan Dayman la yidhaahda, laakiin intuu live soo furtay wuxuu ku hadlayay, ilaa waan ku dhaartay dadka wayaaban gabadha maskiinada ee Fartuun Balbalaarka ee baraha bulshada lagu jijiidanayo ee kolba qof intuu soo jiito wareysanayo leeyahay Fartuun noo xaqiiji ninkii ma isfurtay. Odayde Soomaalida aad ba ula yaaba, wallaahi bilaahi talaweyga yaabasay. Soomaalidan ummad kale iyo quruumo kale ayay Soomaalidan ka socotaa. Qof dhanba intay soo jiitaan ayay ku leeyihiin noo caddee ninkii ma isfurteen. Maxaad ka rabtaa? Okay, waa lagu caddeeyey. Xaggaad geynaysaa? Xaggaad u sidaa? Waa ay dadkan soo fadhfadhiya ee kuwii soo dirtay ku yidhi noo soo caddee in la furayo in kale. Maxay ka heliyeen? Maxay ka faa'iidayaan heer isfuray caddaynteeda? Maxaa? I don't understand. Wallaahi hor bilaahi, Soomaalidu quruumo soo socdaa Quruumo soo socda ayay ka yihiin Soomaalidu. Waddadan aad ula yaabay mucjiso. Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey qof bini aadana noloshiisii inay kurta kula jiraan intaa aanay kala soo bixin, ilaa kurta lagaga jaro oo lagu dilo mooyaane kalama soo baxayaan, kurtay kula jiraan. Hadda ogaho, iyaga laftigoodana haddaad ku tiraadid noloshaada ka warran, qof kasta dib buu booday, isfiiltada ku kacaysa: "Noloshaada hayga waraysanin, ma aniga nolosheeda waa private, ma doonayana nolosheeda privateka meelahan keeno." Sidoo kale qof kale oo bini aadana ayuu noloshiisi intaa kula sii jira, qoorta kula sii jira, halkaa ilaa qorqabkaa lagu dhufto laga soo saaro mooyaane kama soo baxay. Nin quruumo soo socda oo lasoo diray ayay Soomaalida kowta ya. Midna waan idinku daraya, midna waan idinku daraya: isdhegaysto, is ixtiraam. Ma fahanteen? Soomaaliya qaylada faraha badan la iska daayay. Meel kastaa soo gashaan, 10 haddaad tihiin, 10kiina afka wada istaaranaysaan. Aniga maska xanuun bay igu rideen iyo madax xanuun bay igu rideen. I don't know waxay idinka tahay, ma garanayo. Guriga hadda 10 qof ugu soo gashay, 10ka qof wuxuu doonaya qofkaas ama inuu afka furto hadlo doonaya. Dhaw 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 dhaw, imise qofan hadalkiisii xalinaa oo dhagaysanaa oon maskaxda u furnaa. Intaad Soomaaliha la fadhidid, laga yaabaa afar cabo kinin inay kugu tagaan madax xanuunka, qaylada. Qofka ma faa'iidaysid waxba. Mid baa hadlaya, mid kalaa interrupt ku sameynaya. Wuxuu isleeyahay kaasi hadalku yiri hadal kale power weyn ka weyn adigu dhe ku mushkaree. Qaylada ka dhacaysa, Ilaah baan ku dhartay buu ku dilay. Isma sugaan, hadalka iskama sugaan. Mar kaliya afkooda furanayaan. Yow, meel hadday soo galaan, waxa weeyaan queuega kuma sugayaan. Queue ada ku jiro ninka Soomaaliya hadduu soo galo, wuxuu doonaya inuu in front you iska hortaago. Hadday ku tahay "Walaalo, excuse me, queuegan ku jiray, xagga dambe isu tag," hadaad ku tiraadidna, dagaal baa halkaa iyadaa ka dhacay, inuu ku dilo iyo inuu ilkaha ku daadiyo iyo inuu guriga tagoo live kuusoo furto kusoo caayo. Waxaan ahaynba kama dhaxayso. Marka walaalayaal, protocolka bartaa, xishooda, hadalka kala suga, qayladan faraha badan la iska daaya. Imkaan Soomaali waxaan ugu fiirsaday, ma garanaysaa qayladan? Horta qayladan waxa meesha keenay ma garanaysaa? Aan ugu fiirsaday qayladan waxa meesha keenay TikTokta saddex saddex qof baa dadka loo soo qabtaa. Saddexda qof ee TikTok la soo saaray ee soo qabtay ee daaqada saarnu, saddexduba waxay doonayaan mar kaliya inay afka wada furtaan, plus kii meesha haystay ee qolka haystay, qolka ka mas-uulka ahaa. Saddexdii qof ee lasoo qabtay afkay wada furanayaan mar keliya. Markaasaad soconaysaa, bal videogan TikTokta laga soo duubay dhegeyso. Maxaa dhegeysataaba? Ilaah haddaad marka maqlaysid, Ilaah waan ku dhartay, intuba wada qalinaya. Yaw, mid kala war anigaysi daar waar meme. Mid baaba hadalkiisa iskaba wataba oo shidana ama shidana hadalkiisu iska wataa, ama maqal ama ha maqli. Kuwii kaloo carqaladaynaya, ma fahantaa? Waa carqalada meesha jirtee. Kuwii kaloo carqaladaynaya wuu iska wataa hadalkiisa. Mid kale kaga hadlay, waaryaa, kii kale sog. Aniga madax xanuun fara badan baa isiiseen, kinin fara badanna waan ka liqay. Jooji, waxa wadaa eebdara weeye. You know when you come quiet, qofka ka horeeya sii. Ma dhamaysatay walaalo? Thank you, can I talk? Iga aamo adigu, qofkaas oo aamus, qofkan oo hadal, qofkan kale su-aal maku weydiin kara? Walaalo, maka dhamaysatid? Yes, waan dhamaystay su-aasheedii walaalo, ku soco. Thank you walaalo. Adigu walaalo ma u baahan tahay? May walaalo, waan dhamaystay, thank you. Maxaa idin diiday systemka wanaagsan? Maxaa idin diiday inaa u socotaan? War maxaa idin diiday dadka inaa mataqaanaa markaad guri soo geshid, dadkii guriga fadhiya aad ixtiraamtid? Tahay dadkan guriga fadhiyay, anigu waa iska taagnay, qofka iga soo ha fadhiyo. Ixtiraam, wanaag, ka aamus qofka. Walaalo, dadaalaysid, dhamaysa walaal hadalkaaga, inaan kaa daba hadle ma doonayo. Thank you very much walaalo, ma hadli karaa? Hadal walaalo. Ey, ixtiraam, sharaf, karaam. Maxaa idin diiday? Ya qayladan maxaa idin? Qof kasta qofka kaluu isleeyahay overtaking ka qaado, tus adiguna maanta qof kasta wuu cararay, arya anigana waxaan damay. Subxaana Allah watacaala, ilaahay baan ku dhartay ummaddan. Anigu madaxxanuun bay igu riday. Intaasaan nagu soo gabagabeynaya. Istaayaa isfureen bisha Ramadaan, bilaha kale isfura.